Imaada had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaa idhahdaa, maxaa u baahan tihiin? Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo, waxaa weeye intaan ayaga waxu soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, iyadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midda dariiqaanba ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luqluqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa. Wax dhibana gurigaas hadda gabdhaha yaryaroo la edbinahayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacayeen Ilaahay bay iga tahay inaan ka warqabin, lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye. Ma odhan karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma odhan karo Saabrinay maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay. Haddee carruurteyda igala mid ahay. Marka sidaas.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal lagu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaas oo ay inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka.
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalinta uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koowaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku egtahay.
Waa ii soo Waa soo gaaray, waa ii soo dirtay.
Muuqaalka ma ku soo gaaray?
Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo lisaan u tababarahayay, u jeedi waa tababarahayay, xataa waa dhegeystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan kasoo bilaabay kasoo bilow, iyadoo saasaan u tababarahayay bay tiri sidii wax uga barato. Markaasaan anoo weliba barandada la fadhiyaan ku yidhaa, Hodanay walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf leh baan ku yidhi, hadallada xanafta ka daa carruurta. Intaasaan kala gaartay saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd. Aniguna hadda waa gabar yaroo dhul xatirtiraysa way ahayd, qof la garaacahay meesha sawirkaan kama muuqan ka ii soo dirtay tabtaasoo kale.
Goorma ayaa lagu sheegay gabadha inay dhintay adiga?
Markaan guriga imid yaanu colaaqsanay, bes waraaqdeedii sii bay tiri, waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fakeray, waxa ay hadday dalbatay furiin, fur baan ahayn gabadhaan iska fur Cabdicasiiso. Bes waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malaynayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanahayay. Arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya ii yeertay anigoo qolkaygii joogay. Ay tiri, Cabdicasiisow, Saabiriin waa dhimatay. Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa cashaysay, canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa layga hayaa bay tiri, oo waa seexanhayaa. Markaasaan iri bay tiri, cishaan kuu toosinhaya. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qofkii far garaabaysa male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri, waxaa samaysaan baan ku iri weliba. Marka processkeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsa?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta inay neefsanayso oo wadnuhu garaacaya fiirshay. Halkaanaan ka taabtay, laba jeer aan xabadka ka garaaca, CPR ku sameeyey. Markaan wax respondiga ka waayey, jawaabi ka waayey, yaa war keena, waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeer ilaaliyu markuu lahaa gaarigan wuu qarinahaya, uu leeyahay gaariga kursigii dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa ay qabtay. Markaasaan gaarigii inta galay haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saaray meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergency baan geeyey, nursekii dhakhaatiirtii baan isugu yeeray. Nin caaqi oo madow oo dhakhtaraa meesha joogay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaa noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxay sababta ku dhimatayna waan doonayna inaad noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray balligaan u tegey, Balli farmashiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, Balligu saasaa dhacday, arrintaas waxaa dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay. Balli waa joogaa. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalka, wacay aniga Balli wada fadhina. Markaasuu yidhi, agaasimuhu hadduu imaanaya. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tirahdid hanaloo baaro? Matuun baa qabtay?
Maya, maya, qofka dhinta waa la baaraa.
Waxa ku dhacay baa la baaraa, soo maa?
Dhaawac ma ku aragtay marxuumadda markii aad qaadaysa?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xagtima kaga yaalla. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyey?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo
Maya, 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 waxba ma weydiino. Isbitaalkii baan ula cararay maalin
Maada waraysan?
Maan waraysan. Maxaa ku dhacay markaan iri, waxay tiri canjeeray cuntay, madaxa nigahay waa seexanayaa bay tiri. Intaas xaaska hore ii sheegtay.
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badanaa hadda shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxa kaga yaalla waa shaabuugii aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay?
Shaabuugga weyahaa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaan iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaa ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima i qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaad ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay anoo nabad qababaan bay seexatay, anna aan uga dambeeyey.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xiray?
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan. Anu markaas ma aqaan maskaxdayda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa markaan xanaaqana.
Maxaa kugu dhaca?
Waan dhacaa, waa suuxaa markaan xanaaqana. Isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsamaa, haddana dhiigkar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa haddeer aniga iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexano.
Waxaa jira nabarro dhaawaca oo qaybahood oo ku yaala ummadda. Ka waran ayaga u dhawaay afka microphone.
Daaqadda qataarkiisa bay maalin iyadoo qadaynaysa qataarka soo yaray xooggii u soo kacaysay baa qataarka madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geysto jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqribi bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay ma ahane, oon aniga iyada isku soo bahalkiysanay maahane, wax kale kuma waxayn. Shaabuuggaasaa la dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaabuugga.
Intee yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jiray mise?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay igu madax istaagto, igu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuug.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Yaa?
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan? Aya
Fiidyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax midna kuma ogeyn moobeelkayga.
moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeer in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaalayaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID-da, kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID-da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhillatay, ka tirtiray telefoonkaaga, dibna loo soo celiyey.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso qofka la hadlayo oo muuqaalka duubaya adigu,
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba, anaa ula wadaago u diray.
sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habaryar, waxba ma qaban karto, waxma maqasho wakaa." Markaasa ku yidhi: "Anigu waxaan u diray way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda, si tiri habaryar ma itusi kartaa?" bay tiri.
Saanahaa ayadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, ayadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhar dhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogto u diray.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeeda muuqdo, nabarrada ku yaalaan oo gloveska ay qabtid, ka warran isaga muuqaalka?
Markaas waa maraan ka dhayayay la dhaho aan dawo iodine ah uga dhaqayo waaye markaas.
Adiga dhakhtar miya?
Yaa?
Wax dhakhtarnimo miyaad soo martay oo nursing?
Maya, maya, iodine iyo waxaasaan soo gatay, faashad iyaan dhabarka uga dhaqayo.
Nabarrada aad ka dhayeysay adaa ku dhuftay, soo maaha?
Waa shaabuug ahaa.
Waa ku fadhiiso.
Ma jirto wax qorsho ah oo u dhimanaa eedaysanada, ma jirto. Waa ay qorshaysatay, waxay soo qaadatay xargo, baco, waa ay xidhxidha, kuwana surka uga xidha, kuwana waxay uga xirta afarta adin bay ugu xidha. Kadibna waa ay qaraacday, wayna ceejisay, naftiina way ka bixisa, ayadaana duubtay oo isduubaysa. Waa wax marka aad loola yaabo inuu qareenku yidhaahdo wixii halkaa ka muuqday ee indhaxumada ahaa ma aan arkaynin ama uma jeedin ama eedaysanadayda ma ahayn. Ayeeyo bay ku qaylinaysa. Waxaa halkaa ka cad inay iyada ahayd, waxaa ka cad inay qorshaysatay. Waxaanu la wadaagnay warqaddii dhakhtarka oo uu sheegayo dhibka gabadhaa ku yaalay. Beyjka labaad ee eedda waxaa ku yaalla faldambiyeedku xilligu bilowday ilaa xilligu dhammaaday. Ma ahayn dilka keliya dhacay 12-kii bisha. Tacadigu wuxuu soo bilowday bishii sagaalaad 11-keedii. Dhammaanna iyadoo muuqaal ah maxkamadda waanu la wadaagnay. Sida ay macquulka tahayna, qofka bini aadamka moobilkiisa markuu wax ku duubo wuxuu sheegayaa taariikhdii aad waxaan duubtay. Muuqaalada aanu maxkamadda la wadaagnay dhammaan waxay ku jiraan eedaysanada taleefonkeeda. Maxkamaddu markaanu u dhiibno moobilka waanu la wadaagnay, ayadaa fiirinaysa xilliguu falkan bilowday ilaa 11-kii bisha marka ay eedaysanadu ka siibaysay nafta marxuumadda. Intaa waxaan uga gudbayaa qaran Cabdicasiis, qaran Cabdiqani. Waxaanu soo bandhignaa kaamiradii eedaysanaha uu difaacayo oo meydka qaadaya. Waxay duubtay 11-kii bishii 11aad 2025 abbaare 2:41 fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay. Weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bac madow loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye garsoorayaa, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi. Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Abbaare 10:07 oo subaxnimo, marxuumadda oo jirkeedu biskood yahay ayna leedahay soo jeedso anigu.